Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka UK ayaa maanta shahaado sharaf ku maamusay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi Cawed, taasoo uu taliyuhu ku mutaystay shaqo wanaagiisa iyo dadaalka dheer uu sameeyey muddada uu shaqaynayey. Madal koobana loo qabtay shahaada guddoonsiinta taliyaha oo ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee dalka UK, saraakiisha kala duwan ee ciidamada asluubta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Ibraahim Maxamed Qorcadde iyo Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku hadlayay afka jaaliyadda reer Somaliland ee dalka UK, waxaanay ka warbixiyeen sababta ay shahaadani u guddoonsiiyeen taliyaha.
Ummad kasta oo meel ku dhaqan, waddan degan, ismaamusha, qayb ka mida wiilasheeda iyo gabdhaheeda ayay xilka u igmataa oo u dhiibataa. Halkii kagama hadhaan, way dabagalaan oo dadku way og yihiin ciddii ay mas-uuliyadda u dhiibteen, cidda xilkaa ka soo baxda ay ku ammaanaan oo ku dallacsiiyaan, ay ku dhiirigeliyaan. Kii ka soo bixi waaye ee ammaanada uu dadka u hayo siday tahay uga soo bixi waayana, dee canaantiisa iyo waajibaadka kale ee ku waajiba ayaa laga qabsanayaa. Sidaas darteed communitiga Somaliland ee UK oo mar walba hay-adaha indha indheeya oo intaa imanayo marba meel indha indhaynaya, waxay garteen iyagoo ay isdaba joogaan oo marba in ay wixii lasoo qiimeeyey assessmentka la qaado hadba inta ku soo baxda. Waxa aanu maanta doonaynaa in aanu shahaado sharaf guddoonsiino guddoomiyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Corneyl Jaamac. Shahaadadii oo imika halka kan ku diyaara, wiigana ka timi xaggaa, waxaanu jecellahay inaanu Jaamac guddoonsiino. Saraakiishiisa kale ee hawshaa uu ku guulaystay la qabtayna way mahadsan yihiin.
Haddii aan saxahay in aan guddoonsiiyo Jaamac shahaado sharaftii, isagoo sidaa ku mutaystay shaqa wanaagga iyo maalinka dad la socodka iyo mas-uuliyadda uu maanta dalka kan Somaliland u hayo, kii ayaan doonayaa inaan guddoonsiiyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray islamarkaana jaaliyadda reer Somaliland uga mahad celiyey maamuuskani taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi Cawed, iyo taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Burco, Gaashaanla Dhexe Xuseen Yuusuf Barre.
Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna mahadnaqaynaa shahaadada tan meel walba ka soo talowday, diyaaradda soo raacday ee indhaindhaynta badani ay ku baxday. Runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa communitiga Ingiriiska ee uu Cabdiraxmaan Gaade iyo Aadan Qoorcadde ay ka socdaan, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaanu runtii idiin sheegaynaa in shahaadadaasu ay tahay shahaado ciidanka asluubta oo dhan aanu u guddoono. Taliyaha qaybta uu guddoomay, hadday inta ka hooseysa tahay iyo hadday inta ka sarreysa tahayba. Haddii dadku uu sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan uu hoos isu eegayo, qofka shaqadiisa lagu eegayo, wax badan badan baa isbedelaysa, magaranaysa, insha Allah ila kariim.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay ii maamuusteen ama ii xusteen ama aa dhammaanba u xusteen. Sidaa uu sheegay taliyaha xabsigu, waxaanu nay annagu tiim isku mida baanu, tiim shaqo wada hayaanu nay, tiim saaxiiba baanu nay, tiim hawshii loo egmaday gacanta ku hayaanu. Wax gaarahoo anigu aan qabtay ma jiro runtii. Cidda hawsha weliba culayskeedu uu ku dhacaana waxa weeye maamulka taliyaha xabsiga iyo taliya xigeenka. Aniguna taliyihii guud ee gobolkaan ahay ama gobolladan bariga, Oodweyne, Caynaba iyo Togdheer. Marka ay sidaa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanu idiin baarigaynaa. Shahaadadani wax weyn bay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay inaanu idinka guddoonnay annagoo ka mas-uulo taliyihii guud ee ciidanka iyo taliya xigeenkiiba iyo dhammaan ciidanka asluubtaba. Waanu guddoonnay, aadna waa u mahadsan tihiin. Xurmadu wax ciyaara maaha, xurmada iyo maamuusku wax ciyaara maaha. Hawshaa kollay annaguna haddii Ilaahay idmo waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu wixii howlaheennu hayno sida ay tahay u gudan doonno, haddii Ilaahay sida ay tahay inaannu u gudan doonno. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay jasaaka allaahu khayran. Sidaasaynu isku ognahay.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Idinka iyo ciddii aa ka timaadeenee ka mida qurba joogta ama communitiga la dhanna salaam baanu hawada u marinayaa, salaam baan hawada u marinayaa. Idinkaa u xambaarsan sida aan anigu ugu xambaarsanahay ciidanka asluubta.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.